الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamay, ugu horeeyo xildhibaanka iyo agaasimaha guud iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka, agaasimaha diinta iyo la taliyayaasha kaleba iyo dhammaan ummadda islaamka halkaa iga maqlaysan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah kusoo aan soo koobayaa. Barnaamijkan waa barnaamij khayri ah weeye, loo baahnaa, xilligeedu kusoo beegmay in loo sacyiyo maalinta ciidda ah. Waa yowm alfarxi wasuruur, maadaama hadda tobankii dhex makfirada lagu jiro, in la ciisiyo dadka aan awoodin inay ciid heli karaan, si ay macnaha uga qayb noqdaan dadka ehelkooda waalidiintooda ciisiyeen. Marka waa shay muhiima weeye, waa shay diini ah weeye. Haddaan insha Allah aan ku soo koobo, Qur-aanka markuu ka hadlayo yatiinta, 23 jeer buu Qur-aanku xusay alyatiim. Marka halkaas ka dareemaysaa fadliga fuqaradana. Waa Qur-aanku aad buu uga hadlay iyo masaakiintaba. Marka fadliguu leeyahay waxay tahay qofka agoonka ah, qofkii mataqaanaa ka farxiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninbaa ana rajulan can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala rasuul sal Allahu alayhi wasalam, ninbaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam u ashtakooday. Wuxuu ku ashtakooday, wuxuu yidhi qasatulqalbi ba ayuu yidhi rasuulka sal Allahu alayhi wasalamow. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, ma rabtaa in axyayta an yaliina qalbaka fa amsix ra'sa alyatiim wa adcim almasaakiin? Ma rabtaa qalbiga inuu kuu jilciyo yidhi, sababtu qalbiga qalbi adeeg iyo qasato qalbiga khatartiisuu leeyahay. Wuxuu yidhi, ma rabtaa inuu kuu jilco? Waa inaad maskiinka madaxa u salaxdaa, quudisaana. Marka fadliga waa dareemaysaan. Xadiis kale rasulka sal alay wuxuu yidhi, qofka yatiinka faala qaada, anay asaga qofkaasi jannada kahaatayni baan ku ahaanaynaa. Labadaa farood buu rasul alay slam ishaaray. Marka fadli badan buu leeyahay in masaakiinta iyo dadka danta yarba in mataqaanaa laga farxiyo maalinta ciidda, saacad kasta, xilli kastaba. Anoo waxaan ka socdaa Wasaaradda Cadaaladda, agaasimaha waaxa daryeelka iyo xuquuqda aadanaha. Aad iyo aad u baahsantii. Wixii aan khaldayna nafshadan bakaatu, waxaan saxar bakaatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.